Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, haddii aadan soo daawan qaybtan qaybtii ka horreysay oo anagu soo sheekaynay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, noloshiisa intay kasoo bilaabatay, intuu hantida ka helay iyo xiriira lahaa, ninkaasi muxuu ahaa, siduu dembiyada u galay, siduu carruurta kufsigooda qayb uga ahaa, qaybahaasi oo dhan haddii aadan soo qaadan oo aadan qaybtaasi koowaad kasoo dhegaysan, waxaad u baahan tahay qaybtaani inaad joojisid oo bacdi inaad ku laabatid qaybtaasi si aad sheekada ula soo socotid. Haddaba sheekadani waxay ka bilaabanaysaa sanadii 2006. Saldhigga magaalada Palm Beach ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo gaaray dad badan oo dacwoonayaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad carruur ah oo yaryar, waxayna dalbanayeen in loo soo xiro nin lagu magacaabo Jeffrey Epstein, ninkaasi oo khalad badan geystay. Kadibna booliiska dabagal ayay ku sameeyeen oo waxay ogaadeen ninkan inuu kufsi iyo iibinta jirkooda kula kacay in ka badan 40 carruur oo yaryar. Ninkaani wuxuu jiraa 50 sano. Kadibna faylkaasi waxaa lagu wareejiyey xeer ilaaliye lagu magacaabo Acosta. Acosta markii la weydiiyey wuxuu dhahay ninkaani waa nin qaldan, waa nin dhib badan, waxaana samayn doonaa si sahlan ayaan xabsiga ku dhigi doonaa, arrintaana waa ay fududahay. Dad badan ayaa xilligaasi la yaabeen ninkaani sidii arrintaasi ula fududahay, balse muusan ogeyn ninkaani inuu leeyahay xiriiro fara badan, dhaqaale. Kadibna ninkii markii lasoo xiray wuxuu qabsaday koox ka kooban 40 qareen, kuwaasi oo ah qareennada ugu caansan dalka Maraykanka. Kadibna waxay bilaabeen inay faylkii ninkaasi ay la wareegaan oo ay difaacaan ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Intaas wixii ka dambeeyena waxay bilaabeen in ay baaraan islamarkaana ay dabagal ku sameeyaan dadkii soo dacweeyeen, garsooraha iyo maxkamadda imaadeen, islamarkaana markhaati inay ka naqdaan rabeen. Dadkaasi waxay u isticmaaleen in qaarkood ay handadaan oo ay dhahaan haddii aad arrintaasi samaysiin waa ka shalay doontiin. Kadibna dembi baarihii ayaa wuxuu bilaabay inuu isagana shaqadiisa sii wato. Kooxdii dembi baarista u qaabishaneed Jeffrey Epstein faylkiisa waxay arkeen in qareennadan ay yihiin kuwa halisa. Kombiyuutaradoodii xogta meeshay ka jirtay ama meeshay uga jirtay ayay ka qaadeen, waxayna geeyeen kombiyuutarro cusub oo aanan la ogeyn oo ka baxsan ee xarunta xeer ilaalinta iyo saldhigga booliska Palm Beach. Intaas wixii ka dambeeyena waxay xaaladdu gaartay inay sii xumaato. Balse ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein markii lasoo xiray si dhaqsiya ayuu arrintii iskaga furfuray, wuxuu bixiyey dhaqaalo fara badan. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu ku qanciyey qaar badan oo ka mid a dadkii dembiyada kusoo ogeen inay ka laabtaan, islamarkaana ay eedeyntoodii ay faraha ka laabtaan. Ninkani waxaa lagu xukumay xabsi, xabsi lagu xukumana waa la sii daayey kadib markii uu lacag kafaalaha bixiyey. Oo waxaa jira dadka milyaneerada waxay bixiyaan dhowr milyan oo dollar ama lacag milyan ka yar ay bixiyaan. Taasna waxay keentaa in la dhaho iska bax, markii aan ku baahno ayaan ku soo wacaynaa. Intaas wixii ka dambeeyena kooxda Jeffrey Epstein waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan dhibanayaashii, islamarkaana ay handadaan, islamarkaana waxay bilaabeen dadka markaatiga inay duraan, islamarkaana ay dhahaan dadkani waa dad cabtooy ah oo dawaqsan oo sarkhaamiina, garsoore hortiisana maxkamad markhaati kama noqon karaan. Markii ay sheekada halkaasi maraysay, wararkii sheekada ama arrintaasi ayaa warbaahinta gashay. Dadka ayaa mar qore waxay ogaadeen inuu jiro nin lagu magacaabo Jeffrey Epstein oo gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Haddana gabdhaha waaweyn ma ahan, wuxuu ka ganacsadaa kuwa yaryar oo 12 jir, 13 jir, 16 jir, 17 jir. Taasi waxay noqotay waxaan la qaadan karin. Kadibna dadka markii baareen feelkiisa waxay ogaadeen in ninkaani uu yahay nin jaamacadaha caawiyo oo lacago fara badan ku bixiyo macaahidda cilmibaarista si uu naftiisa iskaga dhigo nin fiican. Marka dunida wuxuu ka gadaya inuu nin fiican yahay, balse afcaashiisa ama ficiladiisa waxay ahaayeen kuwo xun. Markii ay bilaabatay cagajuglayntaasi iyo handadaadaasi booliiska iyo xeer ilaalinta dhexdooda laga dareemay, taliyihii booliiska wuxuu u gudbiyey faylkaasi booliiska federaalka, FBI-da ayuu u gudbiyey. Faylka markuu FBI-da u gudbana wuxuu noqon doonaa fayl halisa oo ka khatarsan kii hore. FBI-da Maraykanka markii faylka loo gudbiyey waxay ku laabteen faylashooda, kadibna waxay ogaadeen hadda sanadii 2006da la joogaa, sanadii 1996dii in laba gabar ay imaadeen xarunta federaalka booliiska, kadibna ay dacwo kasoo gudbiyeen nin lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Haddaba gabadhii lagu magacaabaya Maria iyo walaasheed waxay ka guureen magaaladii ay deganaayeen, waxayna bil kasta degaan meel cusub, sababtoo ah haweeneydii uu qabay Jeffrey Epstein Geelin lagu magacaabayay ayaa dabagal ku samaysay. Kadibna waxay dhahday haddii aad markhaati ka noqotiin oo aad maxkamad soo istaagtiin, waxaan gubayaa farshaxankaagii oo dhan, kadibna waxaad noqon doontaa qof bilaa farshaxana, sawirada aad samaysay bilaa ilaa dhammaad ayaan gubi doonaa, waxaana noqon doontaa qof aan la aqoonin oo sumcaddaada ayaan dhulka la gelayaa. Haddana waa ogtahay inay kuwa adag tahay 10 sano wixii aad soo dhisaysay inaad dib u dhistid hadda. Intaas wixii ka dambeeyana gabadhan lagu magacaabo Maria waxay bilowday inay magaceeda bedelato oo ay magaalo kale ku noolaato, islamarkaana bil kasta ay guri cusub degto. Maadaama dabagal lagu hayo, bil kasta guriga ay degto waa lasoo ogaadaa. Bil ay guri degaysaa waa ka guuraysaa, haddana bisha kale gurigay degtay waa lasoo ogaanayaa.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa booliiska federaalka gurigeeda soo garaaceen, waxayna dhaheen: "Soo adiga ma tihid gabadhii 1996dii noo soo gudbisay dacwada ka dhanka ah ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein iyo xaaskiisa?" Kadibna Maria waxay dhahdaa haa. Intaas wixii ka dambeeyeen waxaa bilaabatay in mid mid loo raadiyo dadkii dhibanayaasha u ahaa Jeffrey Epstein iyo falalkiisa guracan. Gabadhani waxay ka baqaysaa Maria lagu magacaabo in xitaa shil lagu dilo, kadibna la dhaho shil ayay ku dhimatay. 10 sano kadib ayay Maria iyo walaasheed iyo dadka lamidaba cadaalad helayaan. Intaasi markii la marayay waxaa bilaabatay howl ah in dabagal lagu sameeyo dhammaan dadkii uu waxyeeleeyey oo dhibaatadu geystay. Dadka qaarkood waxay noqdeen derbijiif, saakhidiin ayay noqdeen kadib markii xaaladooda ay burburtay. Qaarkood iyagoo dhibaato iska hayso oo faamiladooda dhibaato ay hayso ayay u imaadeen, kadibna waxay dhaheen horumarna gaarsii, isagana uu ka faa'iidaystay. Dadkaasi markii xaaladda ku xumaatay, stress ku dhacay, daroogista ayay noqdeen, jidadka ayayna istaageen. Qaarkoodna waxay galeen xabsi kadib markii ay dembiye galeen. Qaarkoodna waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Jeffrey Epstein gabdhaha wuxuu dareensiin jiray inuu isaga yahay meesha ay tahay inay ku kalsoonaadaan. Qaarkood wuxuu dejin jiray abaartamentiyo, qaarkood waxay ka dhiibi jiray jaamacado, qaarkoodna wuxuu sii jiray lacag. Gabdhaha qaarkood waxay dhihi jireen: "Ninkaani maadaama uu ku dhibayo, haddana haddii aad ka tagtid dhibaatadiisa waxaa kaaga si daran, nolosha waxaa isku maaraysid ma jirto." Isagana uu ogaa in isaga ay ku tiirsan yihiin, sidaas daraaddeed ayuu wuxuu doono ka samaysanayay. Marka arrintu waa ay ka gudubsan tahay kufsi iyo jirkooda inuu ka ganacsado, inuu ka iibiyo dad madaxa oo gurigiisa soo booqdaan, jasiiradiisa dadka imaadaan, inuu ku casuumo gabdho 12 jir, 14 jir, 15 jir ah, sababtoo ah dadkan dhibanayaashiisa ah isaga ay ku tiirsanayeen, meel kale maysan heli karin. Kuwa ka carareenna iyagana waxay gaareen noloshooda meesha ugu dambeysay oo ah in ay noqdaan dad la daaladhacayo nolol aad u adag oo qaarkood ay noqdeen derbijiif. Marka booliiska federaalka arrintaasi ay ogaadeen, kadibna ninkaani ayay saldhigga ka waceen, waxayna hordhigeen su'aalo adag, waxayna weydiiyeen su'aalay ka mid yihiin: "Gabdhaha aan qaangaarin weliga Allaha dad ma ka iibisa?" Kadibna wuxuu isku dayay inuu inkiro oo madaxa ka leexleexsado, balse booliiska federaalka go'aankoodu wuxuu ahaa in ninkaani ay kasoo saaraan xogta ku jirto. Waxay isku dayayeen inay ururiyaan dadka dhibaatada u geystay. Markii la ururiyey oo dadka dhibanayaashiisa qaarkood tigida loo diray, islamarkaana Maraykanka la keenay, waxaa la ogaaday in dadkaasi ay gaarayaan 40 qofood oo dhibanayaal ninkaani u ah. Waa inta kaliya la helay markii baaritaanada lagu sameeyey. Balse booliiska Palm Beach markii hore ay faylkani ku wareejinayeen caddayn kasta ayay siiyeen. Intaasi wixii ka dambeeyeyna booliiska federaalka ah xiriirka ayay u jareen booliiska Palm Beach. Markii xiriirka u jareen ay xogihii ka qarsadeen, maalin maalmaha ka mid a ayaa mar qore waxaa la ogaaday in berri ay bilaabanayso maxkamadeynta ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Taasi waxay noqotay mid la yaab leh, sababtoo booliiska iyo saxaafadda hal mar ayay wada ogaadeen. Maalintii waxaa bilaabatay maxkamadeynta ninkaasi ayaa bilaabatay. Faylka ninkaasi waxaa gacanta ku hayay ninkaani lagu magacaabo Acosta, balse markii maxkamadda layskugu imaaday ayaa wax kasta isbedeleen, sababtoo ah ninkaani markii la rabay in dacwooyinka lagu soo oogo, faylkii waxaa la xiray intuuna bilaaban ka hor. Waxaana tallaabadaasi qaaday xeer ilaaliya Agosto, kaasi oo dadku ay la yaabeen. Booliiska federaalka baaritaan badan ayay wakhti geliyeen, balse dadaalkoodu wuxuu noqday halbacaad lagu lisay. Dadkii dhibanayaasha ayaa bilaabeen inay ooyaan, sababtoo ah ninkaani waxay doonayeen in xaqooda looga miiso, islamarkaana maxkamad lasoo taago. Bannaanka ay iskeeneen qaarkood, qaarkood wejiyadooda ayaa la arkay. Waxay ka baqayeen in ninkaani ay dabinkiisa ku dhacaan, maadaama maxkamadeyntiiba lasoo xiray xilli hore. Intaasi laguma simane, ninkii waxaa la siiyey xasaanad ah inaan dembi kale lagu soo oogi karin, oo waxaa la dhahay ninkaani dembi kale laguma soo oogi karo. Waxaana halkaasi ku dhammaatay dembiyadii hore. Halkan wixii ka dambeeyana intii hore lacagtooda ayaa laga qaadayaa. Wuxuuna bixiyey magdhow yar. Magdhowgaasi ayaa loo qaybiyey dadkii dhibanayaashu u ahaa faylkiisa. Ninkii intaasoo fal oo guracan sameeyey waxay noqotay in xaaladiisa ay halkaasi ku gabagaboodo, islamarkaana ninkaasi maxkamadda laga sii daayo oo lacag yar iska bixiyo. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyey ninkan lagu magacaabo Agosto. Marka waxaa isweydiinaysaa sababta Agosta oo waxaani oo dhan u samaynayo. Sababta Agosta waxaan oo dhan u samaynayo waxaan ka arki doonaa dhammaadka sheekada. Waxaa jiray nin ka mid a dadka markhaatiga ee dacwadda kusoo oga ninkaani. Ninkaasi wuxuu ka shaqay jiray jasiiradda Epstein, wuxuuna qaabishanaa dhanka telecommunicationka. Intii u dhexaysay sanadii 1999kii ilaa dhammaadkii sanadii 2005 ayuu halkaasi ka shaqaynayay. Balse maalin maalmaha ka mid a wuxuu dhahay waxaan arkay shakhsiyaad waaweyn oo ay ka mid yihiin Bill Clinton iyo ninka lagu magacaabo Amiir Andrew, kaasi oo ah mid ka mid a amiirada ee boqortooyada Ingiriiska, iyagoo gabdho yaryar gacanta ka heestaan. Xitaa hortayda ayuu ku sameeyey, ayuu dhahay, wax aad u xun oo anshax darra ah. Wuxuuna la sameynayay gabar u dhexayso 12 sano ilaa iyo 13 sano. Markii aan meeshaasi ku arkay, waxaan la sheekaystay nin nadaafadda ka shaqeeyo oo halkaasi joogay isagana. Kadibna ninkii ayaa wuxuu dhahay, meeshaani maxaan uga shaqaynaynaa? Kadibna su-aashiisa ayaan la yaabay, waxaana dhahay lacagaan rabnaa.
Kadibna ninkaasi wuxuu weydiiyey, gabdho ma kuu joogaan? Kadibna waxaan dhahay, gabdho ii joogaan, 13 jir iyo 15 jir ayay joogaan. Wuxuuna si layaab leh ii weydiiyey, gabdhahaasi ma jeclaa lahayd inay jasiiradda Epstein oo aan ka shaqayno soo booqdaan? Kadibna waxaan dhahay, xitaa inay 8 kilomitir u soo dhowaadaan dooni maayo. Kadibna wuxuu dhahay waayahay, isagoo madaxa nuxnuuxinayo. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa igu dhacay murugo, waxaana go'aansaday inaan shaqada iskaga tago. Kadibna Jeffrey Epstein ayaan u tegey, waxaana dhahay, meeshaan shaqadeeda ma doonayo, halkaani waan ka tegey. Maalintaasi ayaan jasiiraddaasi kasoo tegey oo aan kasoo dhaqaajiyey. Waxyaabaha madaxaaga gacanta la saaranayso waxaa ka mid a markaad maqashid ninka intaasi oo dembi lagu soo oogay oo falalkaasi guracan galay, marka uu dalka Maraykanka dhex socda, ninkaasi wuxuu ku socdaa diyaarado, waxaana la socda dad madaxa oo caana. Dadkaasi ma dhahayaan ama ma weydiinayaan maxay tahay dembiyadan lagugu soo eedeeyey iyo khaladaadkan aad gashay. Marka qof weydiinayso arrintaasi maysan jirin. Marka waxaa khasab noqotay marka in ninkaani booliiska federaalka ay arrintaani soo farageliyaan, waxayna booliiska federaalka go'aansadeen ugu dambeyn ninkaani in lasoo qabto. Isagoo ka imaaday Baariis islamarkaana diyaarad gaara ku socdo ayay qabteen. Kadibna waxaa la dhigay xabsiga. Intuu xabsiga ku jiray wuxuu ahaa xabsigiisa mid fudud, waxaana xabsigiisa uu lamid ahaa isagoo hotel ku nool. TV ayaa ku jiro, waxaa ku jiro taleefanno, waxaa ku jiro wax kastoo wanaagsan. Wuxuu leeyahay tallaajo, wuxuu leeyahay khasaalad. Xitaa marmarka qaarkood bannaanka ayuu bixi jiray habeenkii markii la gaaro, gurigiisa ayuu soo seexan jiray, kadibna xabsigay kusoo laaban jiray. Dad badan ayaa arrintaas la yaabeen, balse maalin maalmaha ka mid ayaa la ogaaday inuu gaari qaato, kadibna gurigiisa iyo xabsiga meelaan in aado oo u aado hotel, si halkaasi uuga sii wado rakaatadii gabdhaha iyo hawshiisii guracneed. Kadibna waxaa lagu eedeeyey ninkaani inuu khilaafay wixii lagu heshiiyey oo ah in gurigiisa iyo xabsiga uuna dhaafin. 18 bilood oo lagu xukumay wuxuu ka qaatay keliya 12 bilood, kadibna waa laga cafiyey oo howshiisa ayuu ku laabtay. Qareennadiisii ayaa ku guulaysteen in ninkaasi ay ka badbaadiyaan xabsigaasi la geliyey. Xeer ilaalinta ayaa ku qoreen 12 beej oo dacwad ah, maadaama ninkaasi intuu xabsiga ku jiray uu jebiyey sharcigii lagu heshiiyey, islamarkaana uu gaari qaatay uu ka baxay. Intaasi wixii ka dambeeyena wuxuu bilaabay in noloshiisa uu sii wato, islamarkaana wuxuu sameeyey xaflad weyn markuu xabsiga ka baxay. Waxaana xafladdaasi imaaday Amiir Andrew oo ah amiir ka tirsan amiirada boqortooyada Ingiriiska. Dad badan ayaana kasoo qayb galeen. Ninka intaasi oo dembi lagu eedeeyey, khaladaadkaasi galay, warbaahinta magaciisa xun saaran yahay, haddana waxaa la kulmaayo dad caan ah. Maadaama ninkaani uu sheegto inuu jaamacadaha iyo xarumaha cilmibaarista uu caawiyo, dad badan ayaana weli ka harin oo aaminsan inuu yahay qof fiican. Marka arrinta maxaa faraha ka bixiyey? Ninkii xabsiga ayuu ka baxay, noloshiisa caadi ayuu ku laabtay, dhibanayaashiisana weli jidadka ayay ku ooynayaan, qaarkood qolol mugdi ay isku soo xireen. Waxaa xitaa ka mid a gabar isaga la joogi jirtay. Gabadhaasi waxay dhaheen isaga xaaskiisa, waa inaad noo keentaa oo aad noo dhashaa canug yar, kadibna aad annaga nagu qortaa. Gabadhi waa isku naxday, balse waxay dhahday, waayahee, shahaadada masaajka iyo soo saara. Kadibna shahaadadii masaajka ay soo saareen. Waxay dhahday, waxaan u safrayaa ee Thailand, fursadda siiya. Thailand ayay u safartay. Markii ay Thailand tagtay ayay ka dhuumatay, kadibna halkaasi ayay ku guursatay si ay nolol fiican halkaasi ugu samayso. Gabadhaasi maalintaasi ayaa ugu dambaysay ciqaabkoodii iyo dhibaatooyinkii ay ku hay jireen. Balse qaar badan oo ka mid a oo magacoodii uu warbaahinta ka soo muuqday, islamarkaana maalin kasto ay doonayaan kooxda Jeffrey Epstein inay dilaan, ayaa jidadka ku ooynaya. Dhibanayaashaasi waxaa ka mid a gabar lagu magacaabo Virginia. Gabadhaasi waxay sheegtay inuu kufsi u geystay ninka lagu magacaabo Amiir Andrew, ninkaasi oo kufsaday intay jasiiradda ay kula sugneed, waa jasiiradda Jeffrey Epstein. Arrintaasina ma jirin cid dhulka ka soo qaatay. Warbaahinta ayay tagtay. Markii socotay ololihii doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka uu kusoo baxay ninka lagu magacaabo Donald Trump, islamarkaana ila tartantay gabadha lagu magacaabo Hillary Clinton. Marka Donald Trump iyo Hillary Clinton iyo ninkii qabay ee Clinton lagu magacaabo, kulligood waxay ahaayeen asxaabta Jeffrey Epstein. Marka gabadhan Virginia lagu magacaabo markii warbaahinta tagtay, waa ay weysay cid hadalkeeda dhulka soo qaado. Warbaahin kasta ay ka hadashay, meel kasta ay istaagtay, balse ma aysan jirin cid warkeeda dhegaysato islamarkaana meel ka soo qaado. Haddaba ninkaani yaa maxkamadda keenay islamarkaana faylkiisa dib u soo nooleeyey? Waa su-aasha weyn. Waxaa social media qabsaday dhaqdhaqaaq loogu magac daray Me Too. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa soo qabanqaabiyey gabdhihii dhibanayaashu u ahaa ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, waxayna baraha bulshada ka abuureen mawjado mudaharaadayaal ayay jidadka ka sameeyeen, waxayna halkaasi soo bandhigeen qisooyinkooda. Qof walba qofta kale ayay u sheekaysay oo waxay uga sheekaysay wixii ay la kulanta oo dhan. Taasi waxay noqotay in qisooyin dheerdheer ay halkaasi ka soo baxaan. Sannaddii 2018-ka.
Bishii Nofembar 28-keedii ayaa jariida lagu magacaabo Miami waxay soo baahisay warbixin ku saabsan heshiiskii dhexmara Jeffrey Epstein iyo xeer ilaalihii maxkamadda ee lagu magacaabo Acosta. Heshiiskaasi wuxuu dhacay sannaddii 2008-dii. Markii warbixintaasi bannaanka timiday, waxay noqotay fadeexa ku dhacday xeer ilaalinta dalkaasi, waxaana xilligaasi mar kale dowladda ay furtay faylkaasi, iyadoo markii la jooga 19-ka la bilaabay in faylkaasi uu noqdo fayl la dhaqaajiyo. Booliiska federaalka waxay bilaabeen in mar kale ay soo nooleeyeen dhacdadaasi, waxaana xilligaasi hadlay dadkii dhibanayaasha ahaa, waxaana mar kale ee la qabanqaabiyey in lasoo xiro ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Mar kale isagoo diyaarad wato ayuu kasoo degay New York, kadibna xabsi ayaa loo taxaabay. Markii xabsiga loo taxaabana waxaa lasoo istaajiyey maxkamad. Maxkamadda waxay ku heshay 12 dembi oo ay ka mid tahay in 12 qofood oo xilligaasi yaraayeen inuu kula kacay wax anshax darraa. Waxaa sidoo kale gurigiisa laga helay sawirro carruur yaryar oo loo sawiray si aan laa'iq ahayn ama aan ku habboonayn in carruurta loo sawiro. Marka ninkaasi waa la xiray xilligaasi. Markii la xiray, isla markiiba waxaa soo baxay in ninkaasi uu geystay waxyaabahaasi oo dhan, balse dadkii xiriirka la lahaa markii ogaadeen in markaani uusan dabankii ka bixaynin, islamarkaana uu godka ku dhacay, waxay bilaabeen inay inkiraan. Trump ayaa la weydiiyey, mataqaanaa la dhahay Jeffrey Epstein? Kadibna wuxuu dhahay ninkaasi 15 sano islama hadlin. Amiir Andrew ayaa lala kulmay, waxaana la weydiiyey, mataqaanaa Jeffrey Epstein? Kadibna wuxuu dhahay ninkaasi weligii maqlin. Sawiradan maxay yihiin ayaa la dhahay, oo sawiradiisii isagoo jasiiradda joogo islamarkaana la sawiran gabadhan lagu magacaabo Virginia ayaa lasoo bandhigay. Wuu inkiriyey, wuxuuna dhahay aniga halkaasi ma aanan tegin. Dad badan oo ay ka mid yihiin Bill Clinton, Donald Trump iyo ninkan lagu magacaabo Amir Andrew iyo nin kale oo ah maamulaha jaamacadda ee lagu magacaabo Harvard ayaa ka mid ahayeen saaxiibada ugu dhadhowaa ninkaasi lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Balse ninka lagu magacaabo Bill Clinton way inkireen qoyskiisa, waxayna dhaheen ninkaani muusan aqoonin, wax xiriirana muusan la lahayn. Balse markii la baaray, wuxuu raacay diyaaradda Jeffrey Epstein in ka badan 200 oo safar, taasi oo ahayd mid aan suurtagal ahayn, wuxuuna halkaasi tegay in ka badan 100 jeer. Dad badan oo ka tirsan shaqaalihii jasiiradda ayaana halkaasi ku arkeen, balse wuxuu inkiray wax walbo ninka lagu magacaabo Andrew. Cid kastoo ay taqiinada ninkaasi waxay dhaheen ma naqaano. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa lasoo bandhigay in ka badan 60 ilaa iyo 40 sawir oo uu gabdho la galay ninka lagu magacaabo Amiir Andrew. Gabdhahaasi waxaa ka mid ah gabadhan lagu magacaabo Virginia. Markii lasoo bandhigana xitaa waxaa lagu eedeeyey inuu gabdhahaasi uu kufsaday, waxaana sheegeen islamarkaana markhaati ka noqdeen shaqaalihii ka shaqaynayay jasiiraddaasi, kuwaasi oo sheegeen in ninkaasi uu la soco jiray gabdhaha 16 jir iyo 17 jir markii ay gaaraan. Marka arrintii bannaanka ee uu soo baxday, waxaana xilligaasi la qorsheynayay in ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein lagu xukumi doono 45 sano xabsiya. Nin 60 sano jiro in lagu xukumo 45 sano xabsiya macnaheedu waxay tahay waa xabsi daa'in. Dadku inta badan xilligaasi waxay dalbanayeen in ninka lagu magacaabo Acosta uu iscasilo, sababtoo xilligaasi wuxuu ahaa wasiirka shaqada dalka Maraykanka. Xilligaasi wixii ka dambeeyena warbaahinta uu soo fadhiistay, kadibna uu iscasilay. Wuxuu dhahay arrintaasi khaladkeeda ayaan lahaa, waan iscasilay. Markii la joogay sanadii 2019-ka bishii Agoosto 10-keedii, waxaana xilligaasi la ogaaday arrimo badan oo qarsoonaa oo ku qarsoonaa jasiiradda Jeffrey Epstein. Balse mar qura ayaa warbaahinta dunida dhan hadal hayeen hadal la yaab leh ama war la yaab leh, kaasi oo ahaa ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein inuu isdilay, isla markaana uu isku dilay xabsiga gudihiisa. Ninkaasi oo jira 66 sano waa uu dhintay, wuxuuna ku dhintay kadib markii uu mid ka mid a sariiraha xabsiga uu xarig ku xirtay, kadibna uu halkaasi isku daldalay. Dadkii dhan waa yaabeen, dhibanayaashana waa ay yaabeen, sababtoo ah ninkaasi dhimashadiisa waxaa ka wanaagsanaa in ninkaani lagu qaado dembiyadii uu galay iyo khaladaadkii uu sameeyey. Balse dad badan ayaa kasoo horjeestay ninkaasi inuu isdilo, sababtoo ah xabsigaasi si joogta ayaa loo ilaaliyaa, kaamirooyinka ayaana meel kasta ku xiran. Ninkaasi waa nin si gaara loo ilaaliyo maadaama uu geystay falal wuxuushnimo ah oo ka dhan ah dumarka iyo carruurta yaryar. Waxaana intaasi oo dhan kasi daran booliiskii ilaalinaya goobtaasi oo la weydiiyey ma hurdaysan xilligaasi, balse ninkan waxaa la ogaaday inuusan isdilin oo la dilay, sababtoo ah madaxdii dalka Maraykanka ugu sarreysay ayuu ninkaani fara ka hayaa. Ninkaani jasiiradiisa meel kasta kaamira ayaa ku xirnaa, iyagana meel kasta waxay ku sameeyeen fal guracan, muuqaalo ayuu ka hayay. Marka madaxda ugu sarreysa Maraykanka oo ka mid yahay Bill Clinton, Donald Trump iyo maamulaha ugu sarreeyo jaamacadda lagu magacaabo Harvard iyo madax kale oo jasiiradiisa inta badan soo booqa jireen. Sheekada ninkaasi marka waxay noqotay in baaritaan lagu sameeyo, kadibna waxaa la ogaaday ninkaasi inuusan isdilin. Aragti dhehayso ninkaasi ma isdilin ayaa bannaanka u soo baxday. Marka ninkaasi sheekadiisana intaasi ayay ku dhammaatay. Balse waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Ghislaine. Haweeneydaasi ayadana waa lasoo qabtay, waxaana lagu eedeeyey saddex dembi oo kale ah: in gabdhaha yaryar ay soo siri jirtay, ay guriga keeni jirtay, iyo in carruurta ay ka ganacsan jirtay, iyo inay markaati beenah noqotay. Dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey waa inkirtay, waxaana loo soo bandhigay sawiradii Amiir Andrew iyo Virginia, waxayna sheegtay inay sawiradaasi ay been yihiin. Haweeneydaasi markaa maxkamaddu waxay ku xukuntay ilaa iyo 20 sano xabsiya, waxayna xilligaasi jirtay 60 sano. Waxaana lagu eedeeyey dembi ah inay ka ganacsato carruurta yaryar jirkooda, iyadoo u gey jirta ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Intaasi ayayna ku dhammaatay labadoodiba sheekadooda. Sheekadaasi waxay ahayd sheekada Jeffrey Epstein, jasiiraddii dunida ugu xumeed, taasi oo carruurta iyo gabdhaha yaryar waxyaabo xun lagula kici jiray, iyadoo jasiiraddaasi ay tegi jireen madax dunida maqaamka lehed xilligaasi, balse marka la eega dhaqankooda ahaayeen kuwa carruurta yaryar uga faa'iidaysto meel aanan sharciga iyo sharciga indhihiisa aanan qabanaynin. Marka reer galbeedka waxay dhahaan xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda dadka dhiban, wax kasta oo ay sameeyaan waxaa soo baxay dunida inay been ay sheegayeen. Carruurta ayaa kaa kufsada, haweenka ayaa kaa dhibaateeya, xuquuqul insaanna wax ay ka yaqaanaan inaysan jirin waa la ogaaday dunida dhan, sababtoo ah Gaza ayaa waxay u tahay markaati cad, maadaama halkaasi ay carruur badan ku dhimanayaan oo qaarkood ay baahi u geeriyoodeen. Haddaba waxa ay sheegi jireen dhan waxay ahayd been. Sheekadani waxyaabaha lagala dhex baxay waxaa ka mid ah in reer galbeedka waxyaaba ay meeriyaan dhan ay yihiin waxyaabo malaawaal ah, islamarkaana marka ay kaamirooyinka iyo muuqaalkooda aan loo jeedin ay sameeyaan waxyaabo anshaxa ka baxsan. Haddaba haddii tahay marka ugu horreysay oo channelkeena soo booqanaysid, subscribe noo saar, like, share iyo commentna waa xaggaaga. Mahadsan idin daawadayaal.